Habeen wanaagsan, waan salaamaya dhammaantiinba si guud ahaaneed asxaabta ku xidhan ama walaalaha ku xidhan channelkeenan YouTube-ka Caalin Abyan ama Facebook pagekeena Caalin Abyan. Caawa habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Way ka duwan tahay halkan joogno iyo goortan joogno iyo goobtan joognaaba goobihii hore iyo goorihii hore. Waxaan joognaa Rugsan baan joognaa. Rugsan maalinimad baan idin soo duubay. Waxaan doorbiday inaan idin soo duubo sidaas oo kale habeennimad. Habeenka marka aad aragto waxaad qiimeyn doontaa inaad joogtid magaalooyinka ugu quruxda badan leh adduunka. Sidaas oo kale ma aha ii dheh, laakiin waxa weeyaan wixii aan soo arkay maadaamaan habeennimad idinka awgiin u tegey. Waxa weeyaan sidaan hore idinku sheegay, waxay ka kooban tahay laba qaybood, 68 guri. Sidii maalintii hore aan idinku sheegay, 68-ka guri waxa weeyaan qayb ama 22 waxa weeyaan G+2, waa groundkii ama dabaqii hoose iyo laba dabaqoo sare. Sidaas oo kale qaybta labaadna waxa weeyaan 42 guri oo G+1 ayaduna ah. Taasna waxaa idin sheegay hore aan idinku sheegay. Saas oo kale qolyihii shirkadda ama maxay bangiga ama qeybaha kale ee gacanta ku hayay baa idinka warramay. Taas ku noqon mayna insha Allah hadduu Alla idhaahdo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin dhex geeyo oon dhex marro bal siday u eg tahay habeennimadka. Uma sidan qalab fara badan, laakiin maadaama aan kamarada yar uun siteen ugu talagalay inaan idin dhex mariyo, bal aad aragtaan sidaan u arkaya si lamid a u aragtaan. Bal insha Allah ina mariya, waan dhex soconaynaa. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in qeybaha qaarkood leerku aanu shidnayn oo iska dhex maraynaa, laakiin waxaa laga yaabaa qeybaha qaarkood inaan orod ku dhex maro oo inaan aad u arkin. Qeybaha qaarkoodna waxaan soo qaadi doonaa iyadoo maalinimad ah, sida imika idin muuqato kale. Maalinimadka muuqaalkii waa ka wada aragtaan. Qeyb habeena iyo qeyb maalina ayaan rabaa isku kin dhex daro inaad labada qeyboodba aragtaan. Si detail u sii geli mayno, laakiin waxaan ka warbixin doonaa guryaha iyo sida ay u dhisan yihiin iyo waxa loo dhisay iyo waxa laga dhisay iyo wax walba oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaatid Rugsan. Dad badan ba waxay soo weydiinayeen, miyaa la kireynayaa mise waa la iibinayaa? May, guryahan waa la iibiyey, waa la iibsaday. Kuwo kale oo ayagana Aragsan la dhahdo, qaybta labaad, Jigjiga Yar ku taalla, Grand Hadi dhabarkiisa, ayadana sidaas oo kale waxa weeyaan dhowaan in la furaa laga yaabaa bishan ama bisha dambe. Taasna waan insha Allah dhexgeyn doonaa hadduu la dhahdo. Bal haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego maxay ka kooban yihiin, ayaga oo weliba maamulaha guud inoo warramaya insha Allahu tacaala. Bal aan dhegeysano qaybta maamulaha guudna dhegeysano. Aad baa mahadsantihi. Waxaan ku wareejinaya gurigaa yar si aad u aragtaan, laakiin bal maamulahan dhegeysana insha Allah.
Kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa toddoba qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri ka midii, waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jiidana waxaa ka mid ah in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyey oo markaa runtii loo qalabeynta lagu sameeyey, hadday noqoto finishingka iyo qalabka la geliyey in runtii la qalabeeyey oo loo dhamaystiray qalabka, inuu leeyahay solartii biyaha kululeynaysay oo heater loo sameeyey oo iminka runtii rakibaadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah. Waxaa runtii ka mid ah inaan u samayno meel community ku kulmaan oo halkaa maanta aynu fadhino oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay ah inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan, isku sawiraan, ku kulmaan runtii aan ugu talagalnay. Waxaan runtii aanu ka xunay dhulkaa yaraa, 40,000 oo mitir square buu ahaa. Mashruucana runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaasi runtii laga fuliyo.
Sidaas oo kale guryo waxa ay leeyihiin qeybtii gaaska, waxay leeyihiin lightkii, waxay leeyihiin biyo marinadii xagga hoose maraya oo si casrisan loo sameeyey. Intaba waxay marayaan xagga hoose, waxaana lagu maamulayaa si smart loo maamulayaa. Bal maamulaha inoo sii wadi doona hadduu la dhahdo arrinkaas, isagaan dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
Dari lahaa mashruucu inuu markaa leeyahay runtii waxa loo idhaahdo smart city in laga dhigay oo runtii gaastii lasoo rarayey ee cylinderkii lasoo qaadayey inaynu pipeline system ka dhignay, biyihiina inaynu pipeline system ka dhignay, lightkii iyo internetkii, fiber opticgii, telefoonadii, runtii wixii oo dhan, xarkihii dabka oo dhanna inay dhammaantood iyo sewageyadii inay dhammaantood wada underground aanu gelinay oo aydan arkaynin xarig meel ka muuqda.
Waxaa sidaas oo kale la socda dhismaha xagga hore marka gacanta lagu hayo waxa weeye iskuulkii. Iskuulka weli lama dhamaystirin, imika iskala dhow yahay. Waxaa kaloo sidaas oo kale ku yaala Mall kaas oo ka kooban supermarketyadii, suuqyadii, alaabihii kale. Waxaa saasoo kale ku yaala gymkii oo qeybtii ragga iyo qeybtii dumarkaba leh, swimming poolkii. Waxa weeyaan magaalo weli aynan dalkeena hore ugu arkin. Magaaladaas waxa weeyaan waad arki doontaan. Saas oo kale gaasku waxa uu yaalaa qeyb kale ayuu ku yaalaa, laakiin wuxuu soo marayaa dhulka hoostiisa lasoo marinayaa. Guri walba sidii adduunka leerka loo qaadan jiray oo kale amaba biyaha oo kale ayay kugu soo gelaysaa, insha Allahu tacaala. Wax badan oo aad ku jeclaysato ayay leedahay xaafadani oo kaga duwan tahay magaalada inteeda kale. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo guryaha ku leh halkani ay muuqaalkan daawan doonaan, ama dad badan oo raba inay iibsadaan ay iibsan doonaan. Haddii Ilaahay suurto geliyena, waxaan isku dayayaa inaan bal meel kasta oo xaafad fiican laga dhiso ama guri fiican ama horumar ka yimaado idin daawadsiiyo, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin daawadaal sida fiican ula socotee. Waxaan doorbidayay inaan muuqaal sarena idinka duubo, laakiin may suurtogelin. Waxaa saas oo kale aan jeclaysanayaa in aad muuqaalka meel fog gaadhsiisaan, maadaama mar walba aad tihiin dadka keliyata ee nagu dhiirigeliya inaan wax kala soo duubno, islamarkaana markaan aragno daawasho badan la daawaday, dadkay la falgaleen, si fiican ula falgaleen. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Keliya teed kuma filaa ama mahadnaqiinu kuma koobnaan karo. Waa mahadsantihiin. Wax kale oo aan ku cabiro ama gabay ama tixna way kasii fiicnaan lahayd. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Wixii fikirana xagga hoose nagula wadaaga. Haddii aad wax fariina is leedahay ama fikir kale soo kordhinaysidna, waxaad noogu soo qortaa Instagramkeena Caalin Abyen. Haddii aad Facebook ka daawanaysid, noo follow garee pagekeena. Haddii aad YouTube ka daawanaysidna, inoo subscribe garee, asxaabtaada la wadaag, videoga inoo like garee, fikirkaagana xagga hoose inoogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalku waa habeennimad, waxaan joognaa habeen. Aad baa mahadsantahay. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Habeenkan khayrkiisa Allah ina siiya, habeenada kale soo socda sharkoodana Allah inaga leexiyo. Waxa weeyaan qaybta imika aad arkaysaan ee leerka badan ku xidhan waa qaybta leerka loogu talagalay mashiinada. Sababta waxaa laga yaabaa leerka ku jira Telesom haddii uu tago matalan spare ahaan ama kayd ahaan ama maxay si taxadir ahaan ah ayaa halkan loogu talagalay leerka in la dhigo. Qaybta sii jeeda dibadda ahna waxa weeyaan gaaskii baa yaala. Sidaas oo kale iskuulku wuxuu ku yaala xagga laga soo galo. Goobo badan oo imika roobkii helay oo barwaaqa baa jiray, xaggii miyigeena u badnaan doona, insha Allahu tacaala. Deegaanadaas Hargeysaha nawaaxideeda ama ka durugsan ama ku dhow, haddii aad jeclaan lahayd, bal deegaanada jeclaan lahayd aan ka horeyno barwaaqada weliba kadaad ka war hayso, waad nala soo wadaagi kartaa. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo share YouTube-keena, sidoo kale Facebook-keena inoo follow gareeya. Asalaam.